Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, waa salaamantiin mar kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta, wararka ugu dambeeyay. Barnaamijkeena, daawadayaasha qiimaha badan, waxaan kusoo qaadan doonaa dhammaan shirkadaha kala duwan dhankaasi dalka Hindiya, hadday noqoto Bollywood ama Koonfur Hindiya. Dhammaan akhbaaraadka ugu baahantihiin ayaan kasoo qaadan doonaa wararkeena. Daawadayaasha qiimaha badan, intaan gudagelin barnaamijkeena, marka hore kusoo dhawaada channelkeena. Fadlan hadday tahay markii kugu horeysa aad soo booqato channelkeena, fadlan subscribe noo saar, like saar muuqaalkan, waayo dad badan ayuu gaarayaan. Aragtadaana comment noogu reeb. Daawadayaasha qiimaha badan, qodobkeena kood barnaamijkan ku bilaabanayna wuxuu noqonaa filmaanta maanta tiyaatarada gudaha dalka Hindi la saaray dhankaasi Tollywood. Sidoo kale filimadaas sheekooyinkay ku saabsiinayaan barnaamijkeena ku bilaabi doonaa iyo fariintooda waxa laga dhahay. Daawadayaasha qiimaha badan, filimka koowaad waa filim lagu magacaabo Sridevi Soda Center. Filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu soconaa ku dhawaad 2 saac 34 daqiiqa ayuu soconaa. Sidoo kale filimkan waa film action ah. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa jilaayaal ka ah actorka lagu magacaabo Sudheer Babu. Sidoo kale waxaa ku jirta gabar lagu magacaabo Anandi. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa director ka ah ninka lagu magacaabo Karuna Kumar. Sidoo kale waxaa producer ka ah ninka lagu magacaabo Vijay Jilla. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan shanta xidig aflaamta lagu qiimeeyay waxaa la siiyey laba xidig iyo bar. Bal markaan, daawadayaasha qiimaha badan, aan soo qaadana sheekada filimka uu ku saabsan yahay filimkan lagu magacaabo Sridevi Soda Center. Daawadayaasha qiimaha badan, jalaaga lagu magacaabo Sudheer Babu wuxuu ku matalaa magaca Suri Babu. Daawadayaasha qiimaha badan, Suri Babu waa nin xariif ah ku xil dheereeya sameynta nalalka halaabo. Sidoo kale tuuladiisa caan ayuu ku yahay. Daawadayaasha qiimaha badan, marka dambe wuxuu ku fikiraa inuu furto xarun ganacsi. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu arkaa gabar. Sidoo kale gabadhaas wax lagu magacaabo Sridevi. Doorkan waxaa matalaysa atariishada Anandi. Gabadhaas ayuu jecel u qaadaa. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, gabadha lagu magacaabo Anandi qoyskeeda ayadana waa qoys ganacsata ah. Sidoo kale waxay caan ku yihiin inay iibiyaan soodhada. Sidoo kale waxay leeyihiin xarun lagu magacaabo Soda Center. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, jaceylka labadan jilaa waxaa kasoo horjeesanaya gabadha Anandi aabaheed, waa ninka lagu magacaabo Naresh Anandi. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, caqabad waxay noqonaysaa labadan jaceylkooda si ku heli karaan. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, tuulada ay degan yihiin ninka lagu magacaabo Suri Babu waxaa ka dhacayo dil ayaa dhacaya. Sidoo kale meeshaas waxaa ka bilaabanaya dambi baaris, waxaa bilaabanaysa kiis dil oo dhacay. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa loo daawanaya jahwareerkaas iyo dilkaas dhacay iyo labadan jilaa siday isku heli karaan jaceylkooda. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekada filimkan qolyaha aflaamta falanqeeya inta badan dhaliil ay soo jeediyeen, maxaa yeelay kooxda iskale filimkan keliya sheeko dheelitira meesha maysan imaan. Keliya filimkan waxaa loo daawan karaa jilaayaashan bandhigooda. Sidoo kale waxaa la ammaanay heesaha ku jira filimkan keliya ayaa kaa gedmi kara, laakiin qaab walba wax u socdaan waa la fahmi karaa ayaa la leeyahay. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, shanta xidig aflaamta lagu qiimeeyo filimkan wuxuu helay laba xidig iyo bar, taasoo ka dhigan sheekadiisa inay iska hooseyso. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan lagu magacaabo Sridevi Soda Center, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa lagu qarash gariyay lacag gaaraysa 8 crore. Sidoo kale qolyaha cajaladaha qaybaan, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa loogu iibiyay lacag gaaraysa 8 crore iyo bar, taasoo ka dhigan, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan lagu magacaabo Sridevi Soda Center hadduu soo xariyo lacag gaaraysa 16 crore inuu noqon karo filim guuleystay. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, culeyska ugu badan wuxuu saaran yahay qolyaha tiyaatarada iskale, kuwa cajaladaha qaybiya, maxaa yeelay xilligan la joogo, daawadayaasha qiimaha badan, gudaha dalka Hindiya ognahay corona baahan ayaa ka jira. Sidoo kale tiyaatarada 50% way xiran tahay. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan wuxuu noqon karaa filim guuleystay ama macaasha laga helay 16 crore ka badan marka soo xareeya. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la rajayn doonaa filimkan inuu ganacsi fiican sameeyo, maxaa yeelay filimkan heesihiisa way wanaagsan yihiin. Sidoo kale bandhiga jilaayaasha aadaa loo ammaanay. Waxuu rajayn doonaa filimkan guul inuu gaaro. Filimka labaad, daawadayaasha qiimaha badan, maanta tiyaatarada la saaro film lagu magacaabo Ijata Fahanamalu Nalabu Radu. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa hogaamiyaal ka ah jilaaga lagu magacaabo Sushant. Sidoo kale waxaa ku jirta gabadha Meenakshi. Filimkan waxaa director ka ah ninka lagu magacaabo Darshan, waxaa producer ka ah ninka lagu magacaabo Ravi Shankar. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan shanta xidig aflaamta lagu qiimeeyay waxaa la siiyey laba xidig. Balbalkan, daawadayaasha qiimaha badan, waa soo koobi doonaa sheekaan filimkan wuxuu ku saabsan yahay. Daawadayaasha qiimaha badan, jilaaga lagu magacaabo Sushant wuxuu ku jiraa magaca Arun. Sidoo kale waa nin iska degan. Sidoo kale wuxuu ka shaqeeyaa shirkad dhismaha ka shaqeyso. Daawadayaasha qiimaha badan, ninkan wuxuu jecel u qaadaa gabadha lagu magacaabo Meenakshi. Sidoo kale gabadhan walaalkeeda lagu magacaabo Narasimha Yadav waa nin siyaasi oo aad loogu dambeeya. Sidoo kale gabadha lagu magacaabo Meenakshi waxay guri ku balaminaysaa Arun. Sidoo kale markii walaalkeeda uu guri ka taga ayay guri ku balaminaysaa. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa dhaca qalad, qaladkaas oo ah ninka la belamay Arun guri lagu belamay ma ahna, guri kale ayuu garaacaa. Sidaa daraaddeed gurigaas uu garaacay waxaa ka jira kiis dil ah. Sidoo kale waxaa baaday goob ay ugu jiraan dadka shacabka meelaha aagaas degan ninka dilka geystay. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, xaafadaas square ayaa laga qabanaa. Filimkan waxaa loo daawanaa jalaagan soo ugu soo baxsan kara dhibkaas uu la kulmay. Sidoo kale ma hanan kara jaceylkiisa volos kusoo walduub. Daawadayaasha qiimaha badan.
Sheekada filimkan dhaliil xoogan ay usoo jeediyeen qolyaha aflaamta taxliilay, maxaa yeelay sheekadan qaabkay u dhacaya ama tallaabada ku xigta qof walba uu fahmi karaa filimka daawanaya. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, directorka filimkan lagu magacaabo Darshan dhaliil xoogan ayaa loo soo jeeday. Filimkiisa sheeke ahaan ma wanaagsan. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan heese fiican ma lahan, sidoo kale madadaalo fiican ma lahan. Xitaa daawadayaasha qiimaha badan, dialogue ama hadallada adeegsanaya aadaa loo dhaliilay. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa la siiyey shanta xidig aflaamta lagu qiimeeyay, laba xidig ayaa la siiyey. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxa uu rajayn doonaa guul, maxaa yeelay inta badan aflaamta ayagoo la dhaliila ayay ganacsi fiican sameeyaan. Daawadayaasha qiimaha badan, qodobada kale barnaamijkan kusoo qaadanayna waxaa ka mid ah filimka Akhanda. Filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, waxay u badan tahay dhammaadka sanadka ama horaanta sanadka cusub in la daawado. Daawadayaasha qiimaha badan, filimka Akhanda waxaa hogaamiyey ninka loo magacaabo Nandamuri Balakrishna. Sidoo kale filimkan waxaa directorka ninka loo magacaabo Boyapati Srinu. Daawadayaasha qiimaha badan, filimka Akhanda 90% wuu duuban yahay. Sidoo kale directorka filimkan waa markii saddexaad isla shaqeynayaan Balakrishna, maxaa yeelay hore waxay iskala shaqeeyeen labada filim kala ah Simha iyo Legend oo blockbuster taariikhi ah noqday. Daawadayaasha qiimaha badan, filimka Akhanda waxaa la qorsheynaya marka hore in la daawado bisha soo socota Oktoobar 8-deeda, laakiin daawadayaasha qiimaha badan ma suurtagelaysa, maxaa yeelay filimkan 10% duubis ayaa u dhimay. Sidoo kale heesooyin in la dubo ayaa dhiman. Daawadayaasha qiimaha badan, filimka duubistiis marka lasoo dhameeyo, inta badan waxaa loo isticmaala aaladda VFX ayaa lagu nanaashaa ama lagu qurxiyaa. Sidoo kale filimka waa la edit gareeyaa, waa la qurxiyaa. Sidaa daraaddeeda isticmaalka aaladda VFX waxaa laga yaabaa muddo inay qaadato ku dhawaad 2 bil ilaa 3 bil. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, qolyaha aflaamta gorfeeyaan waxay leeyihiin filimka Akhanda markii ugu suurta gashay oo la daawan karo waxay noqon kartaa bisha December 2021 dhammaadka sanadkan ama horaanta sanadka dambe ayaa filimka Akhanda la daawan doonaa. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaan soo qaadana Today in History, maanta oo kale aflaamta caanka ah la daawaday. Daawadayaasha qiimaha badan, maanta oo kale waxaa la daawaday filimka Dhoom. 7 Agosto 2004 ayuu filimkan soo baxay. Filimkan waxaa hogaamiyaal ka ayaan daawadayaasha qiimaha badan Abhishek Bachchan, John Abraham, sidoo kale Ujay Jabar ayaa ku jiray, sidoo kale Esha Deol ayaa ku jirtay. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Dhoom waxaa la saaray tiyaatar gaaraya 325 tiyaatar ayaa laga daawaday ama shaleemooyin. Waxaa lagu qarash garay filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, 11 karoor. Cumri ahaantiisana filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu soo xareeyay lacag gaaraysa 31 karoor. Sidoo kale qolyaha cajaladaha qeybay filimkan waxay ka heleen 17 karoor. Sidaa daraaddeed filimkan wuxuu noqday filim super hit ayuu noqday. Sidoo kale maanta oo kale, daawadayaasha qiimaha badan, 7-dii Agosto 1999-kii waxaa la daawaday filimka Aaya Toofaan. Filimkan waxaa hogaamiyaal ka ahayeen Mithun Chakraborty, Aditya Pancholi, Gulshan Grover. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa la saaray tiyaatar gaaraya 90 tiyaataro ama 90 shilin ayaa laga daawaday. Sidoo kale filimkan waxaa lagu qarash gariyay lacag gaaraysa 1.5 karoor. Sidoo kale cumriyaantiis filimkan wuxuu soo xareeyay 1 karoor. Natiijahaan filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu noqday filim flop ah, filim guul dareysta ayuu noqday. Maanta oo kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la daawaday filimka loo magacaabo Veer Malangi. Filimkan waxaa la daawaday 7-dii Agost 2004-tii. Filimkan waxaa jilaayaal ka ahayn Salman Khan, Abhishek Bachchan, Shilpa Shetty. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa la saaray tiyaatar gaaraya 170 tiyaatarood ayaa laga daawaday. Filimkan waxaa lagu qarash geliyay lacag gaaraysa 5.5 karoor. Sidoo kale filimkan cumri ahaantiis wuxuu soo xareeyay, daawadayaasha qiimaha badan, 2.49 karoor, taasoo ka dhigan filimkan lacagtii lagu maalgeliyay saddex laab inuu lumay. Sidoo kale filimkan natiijo ahaan wuxuu noqday filim disaster noqday, filim burbure ayuu noqday, daawadayaasha qiimaha badan. Maanta oo kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la daawaday filimka Baadshah. 7-dii Agost 1999 ayaa filimkan la daawaday. Waxaa hogaamiyaal ka ah Twinkle Khanna, Amrish Puri ayaa hogaamiyaal ka ahayeen filimkan. Daawadayaasha qiimaha, Baadshah waxaa la saaray tiyaatar gaaraya 280 tiyaatar ayaa la saaray. Sidoo kale filimkan waxaa lagu qarash gariyay miisaanad gaaraysa 11 karoor. Cumri ahaantiis wuxuu soo xareeyay filimkan 14 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybay filimkan waxay ka heleen lacag gaaraysa 8 karoor. Sidoo kale filimkan natiijahaan filimkan wuxuu noqday, daawadayaasha qiimaha badan, average ayuu noqday. Waxaa halkaasi inoogu dhan, daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeena wararka aflaamta ugu dambeeyeen. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, qodobada barnaamijkan kusoo qaadan, qodobka kusoo jiitay comment noogu reeb. Sidoo kale hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo boqonayso channelkeena, fadlan subscribe noo saar. Sidoo kale muuqaalkan like saar. Like waxay nagu dhiirigelinaysaa inaan muuqaal qurux badan aan soo sameyno. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaan idinka codsanaa in muuqaalkan aad share dhahdaan, maxaa yeelay si saaxiibo wanaagsan inagoo kale channelka ugu soo xirmaan. Sidoo kale aragtidaada comment noogu reeb. Waxaa halkaas inagu dhan barnaamijkeena. Inta qoqolmeena barnaamijkan barnaamij la mid ah, waa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.